Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan sharaxi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidee ku heli karaysaa ama ku iibsan karaysaa domain iyo host. Domain iyo host maxay yihiin? Domain iyo host. Domain waxaa laga wadaa waa magaca. Tusaale ahaan, website kasta wuxuu leeyahay magaca, soo maha? Magacaasa waxaa leedahay waa domain. Tusaale ahaan, sahalsoftware.com oo kale waa domain weeyaan. Hostina maxaa laga wadaa? Hosti waxa weeyaan waa meesha xogtu ay ku taalo. Website kasta meel bay xog taallaa, soo ma? Serverraa xogta ku haya. Meesha xogta ku haysa ayaa waxaa leedahay host. Dabcan ardayda barata codingka oo kale, haddaan tusaale soo qaato, waxay bartaan HTML, CSS, JavaScript iyo luqadaha lamid ah. Computerkooda ayay ku sameeyaan, soo maaha? Ayaad ku samaysaa website-kii, laakiin adigun baa arki karaya ama qof guriga kula joogan baa computerkaad arki karaya. Laakiin markaa aragtid waxay aad samaysay ama portfolioga aad samaysay in adduunka o dhan laga daawado oo qofka linki u dirtid, waxaad u baahan tahay domain iyo host u baahan tahay. Domain waa magac iyo host labadaba marka waa la iibsadaa. Inkastoo xiliyadan dambe domainka kambaniga hostiga iibinaya free uu sanadku bilaash kugu siinayo sanadka hore, haddana mararka qaarkood waa la iibsadaa. Sanadku markuu dhammaadana domainkii hostigaba waa la cusboonaysiiyaa oo lacag ayaa la bixiyaa. Saa darteed mawduucan ka hadlayo waa mawduucaas weeyaan. Markaa soo dhowaada, kuraastiina soo qaata, shaahiina iyo sharaabkiinaba soo hordhiga insha Allah. Halkaa wax ka baranaysaan horta waa sahalsoftware.com weeyaan, waa hoyga aqoonta Soomaaliyeed. Culum fara badan ayaad ka helaysaan, xirfado badan ood ku shaqaysta ayaa dhex yaalla website-kan. Mar kasta website-kan naqshada waa la bedelaa, casharo cusub baa lasoo geliyaa, waxyaaba badan baa lagu soo kordhiyaa, koorsooyin cusub baa lasoo geliyaa. Ardayda waxyaabaha nacfiga wala ayaan soo gelinaa. Marka website-ka sahalsoftware.com mar kasta ku xidhnow, YouTube-keenana subscribe saaro insha Allah. Intaan kaga tago barnaamijkan sharaxayo maanta, buuggan ayaan kaga diyaariyey ama notekan yar ayaan kaga diyaariyey oo aan rabaa step by step inaan isla raacno haddii la idmo. Waxaan samayn doonaa si aynu u gadanno ama u helno domain iyo hosti, waxaynu u baahannahay sideeddaa tallaabo inaynu isla qaadno haddii la idmo. Sideeddaa tallaabo ayaynu isla qaadi doonaa. Tallaabada koowaad waxaan ka bilaabi doonaa linkiga saxda ah ee aad iska diiwaangelinaysid ee aad ka iibsanaysid xaguu yaallaa. Markasta waa laysoo weydiiya, aan kaa caawiyo. Linkiga halka aan kuusoo dhigay ayaad copy garaysanaysaa oo browserkaaga geenaysaa ama isagaad riixaysaa insha Allah. Dhanka YouTube-ka qaybta hoose descriptionka kuusoo dhigi doonaa, buugganna meesha bugaagta Saltor ayaan kuusoo dhigi doonaa haddii la idmo. Okay, linkigan hadda aan inoo copy gareeyo, aan idhaahdo ilaa intaas Control C ama right click copy aan idhaahdo, dabeedna browserkaygaan iska imaanaya, waxaan leeyahay Control V. Hawsha halkaasaan ka bilaabaya. Waaya, qolooyinkan haddaba aan kuu soo xulay, waxaad weydiinaysaa maxaad macallin qolada noogu soo xushay? Waan sharaxi doonaa insha Allah. Qoladan ayaan kuu soo xulay waxaa leedahay Hostinger ayaa leedahay. Hostinger linkiga referalkana annagaa iskale, Saltor baa iskale. Xagga waa soo kaas, waxaa ku qoran hostinger.com/?referralcode=1sahalsoft w83 baa ku qoran. Linkigan iyo qoladan maxay kaa caawinayaan? Horta qoladan leeyahay Hostinger waxay ka mid yihiin kambaniyada ugu caansan ee hostiga bixiya ee la isticmaalay ka mid yihiin. Waxyaaba badan bay kulansadeen. Haddaan eegno intaan sharaxaad yar aan ka bixin, haddaan webkan aan marka hoos u yar dhaqaaqo, halkan waxaan ka arkaynaa commentiyada ama reviewga laga bixiyey qoladan ayaad arkaysaa, oo xaqiiqatan yani dadyowga adduunka isticmaalaya Hostinger isticmaala 2000, waxaan leeyahay 27,846 qof ayaa xilligan review comment ka bixiyey, Trustpilot geliyey. 4.6 ayay ka haystaan xagga rateka, xaggana 4.8 bay ka haystaan. Waad ujeedaa kuwaas oo dhan. Haddaynu hoos aadno, aynu iraano imise website ayay gacanta ku hayaan ama hosting garayaan. Hoos haddaan aado, waxaan ku arkaynaa halkan inay haystaan almost dad ka badan 2 million people, two comma 2 million, 2 million 2,312 qof baa website owner ah, yani website ku leh. Marka 2 million domains ama websites uu ka mid yahay sahalsoftware.com ayay hosting garayaan qoladan serveradani, oo ay sanadkii kara ka qaataan sanad walba ay gacanta ku hayaan. Saa darteed waad dareemaysaa markaa dadka ay gacanta ku haystaan. Waaya, haddaba haddaan markaa kusoo noqdo stepka koowaad, marka ugu horeysa waxaan niri step one buuggaan ku siiyey, click the link, linkigaa soo riix referralkaas. Referralkan muxuu kaloo kaa caawinaya? Haddaad referralkiinan isticmaashid, isaguna wuxuu kaa caawinayaa, referralka isticmaashid wuxuu kaa caawinayaa 20% discountiya ayay kugu siinayaan. Referralka isticmaalisid 20% ayay kugu siinayaan. Sidoo kale marka laga yimaado dadku waxay ka qoreen, annaga ka Sahal Software ahaan waxaan u malaynayaa, dembi haddaan iska ilaaliyo, 10 sano ku dhow haddaysan ka badnayn, 10 years ayaa nimankan macaamiil u nahay oo aan websiteda iyo domainada ka iibsanaynay oo la deganahay. Saa darteed waxyaabaha aan ku jeclahay intaa aan ku arkay waxaa ka mid ah oo aan been ku sheegayn, number one, Horta de waa laysku haleyn karaa, waa niman difaacoodu adag yahay oo dee fadhiya, way fadhiyaan. Number two, dhanka securityga aad bay ugu fiican yihiin. Number three, dhanka loo yaqaano priceka, qiimaha aad bay u jaban yihiin marka loo eego la barbar dhigo kambaniyada iyaga lamidka ah la quality-ga ah, priceku aad buu u jaban yahay. Number four oo aan aad ugu jeclahay oo aan inaba aan caadi ahayn waa dhanka supportiga. Yani haddii cillad timaado ama haddaad wax u baahatid ama haddaad wax soo raraysid, maadaama shaqo badan annagoo aan qabanno, way ku caawinayaan, wayna kula shaqaynayaan. Intaasba waa ku dooran. Saa darteed baan ku leenahay markaa nimankan odayaasha ah, adiguna bustaha la soo dhigo, bustahaaga soo qaada insha Allah. Linkiga haddaad qaadatidna 20% bay ku siinayaan. Sidoo kale annaga laftigana waxaan leenahay qayb website-dada iyo database-yada ku takhasusay oo team dhan oo leeyahay Sahal Software Developers Team, inaad maqasho laga yaabo, website-dada iyo database-yada sameeya ayaan leenahay. Teamkaasna waxay kaa caawinayaan wax kastoo cilada ku timaada, maadaama iyaguba Hostinger ay ku shaqaynayaan. Marka waxaad u baahatidna waa lagu support garanaya. Xilligan halkaasaan degana insha Allah. Okay, intaasaa markaa kaga gudbiya hordhaca, waa isla fahan. Okay, stepka labaad marka waxa weeye ee ku xiga muxuu noqonayaa? Step two. Hoos haddaan u dhaqaaqo, stepka labaad waxa weeye waa inaan dooranno pick your perfect plan, planka kugu habboon dooro. Planada marka nimankan ay bixiyaan waxaa ka mid ah planka loo yaqaano premiumka, waa markaan ka hadlayo web hosting ka hadlayo, businesska iyo cloud startup. Saddexaas weeyaan baa hadda halka diyaarku ayaan hor yaallaa. Okay, qiimayaasha ay kala duwan yihiin celcelis bishii $2.99 ayaa lagaa rabaa haddaad qaadato premiumka, kana $3.99 ayaa bishii lagaa rabaa, kana 9.99 ayaa bishii lagaa rabaa. Marka midba mid ku qaalisan yahay uu ka features fara badan yahay. Okay, featureska isdheer yihiin maxaa ka mid ah ama maxaan kuwan ka helayaa? Nimankan odayaasha horta wuxuu ku fiican waxaa ka mid ah oo qodobada soo jiidashada leh ee nimankan odayaasha waxaa ka mid ah horta 100 hosti ama maxaa leeyahay 100 website ayaad dhex dhigan kartaa. Yani hostigooda hadda haddaan kan businesska ayaan ku talinaya in la qaato. Businessku waa ilaa $60 meelahaas qiyaastii, $60 meelaha way sanadka dhan. Haddaan kaa $60 qiyaasta qaato, 100 website ayaan dhex dhigan karaa. Tusaale ahaan hadda annaga waxaan leenahay websiteka sahalsoftware.com oo kale, waa qaybta waxbarashada sooma. Waxaa jira web kale sahalsoftware.net oo kale oo qaybta teamka websiteda sameeya developerska ay degan yihiin, .net bay degan yihiin. Marka .net oo kale, marka soo laba ma ilaa 10 laas website badan baan leenahay. Marka websitadaas aad leedahay halkan hoosti $60 aad bixisid sanadkana bixisid ayaad dhex dhigan karaysaa. Markaas qodobkii koowaad ee premiumkii iyo businesskii kan 100 iyo 100, laakiin kan kale haddaa qaad 300 website buu kaasi ku ogolyahay, ka ka sii qaalisanaa weeyaan. Manager WordPresska way ku wada ogol yihiin, waa kuwaas. Xagga SSD storage, xagga kaydka dhaatada, 100 GB bay kuwan ku ogol yihiin premiumka, businesskuna waa 200 GB, kana waa 200 GB. Hostinger website builder mar gaaran ka hadli doonaa, saddexdooda waa ogol yihiin. Free domain qodobkan waa aad muhiim u yahay, yani waxay ku siinayaan hal sano oo domain free ku siinayaan bilaasha. Hadda waxaan gadanayno waa hostiga weeyaan, waa meesha xogta aan dhigano, laakiin domainka bilaash bay nagu siinayaan. Marka kan waa free, kan waa free, kan waa free. Marka isha mari waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin waxyaabaha kala duwan. Waxaa ka mid ah hadda kan free CDN kaas oo kale ma awoodaan, laakiin kan tig baa lagu saar kaas free CDN bay leeyihiin. Free CDN waxa weeye serfaro badan ay leeyihiin baad marba kii aad doontid ayuu kuu soo qabanaya xagga cloudinka weeyaan. Marka waxaan rabaa daqiiqado inaysan aad kugu dheeraan, waayo mawduuc aad buu u dheer yahay. Waxaan isku dayay intaan soo koobi karnaa soo koobo, laakiin waxa isha wada mari ardayo oo wada isha mari. Weliba hoos waxaa yaallaa meel ay ku qoran tahay see all features baa ku qoran. Marka waxaad ku arkaysaa waxyaabaha ay kala dheer yihiin baad ku arkaysaa. Hadda haddaan kan click siiyo, c ku dhufto, eeg waxyaabaha ay is dheer yihiin, daawo halkaas isha marinaysa. Haday kan waxaasoo dhan buu leeyahay, halka kan uusan lahayn uusan ku awoodi lahayn, kana kuwaasoo dhan buu leeyahay. Marka xagga security-ga day dhinac walba isha mar waxaasoo dhan. Anyhow, taasna waa qaybtaasna intaas ayaan markaas rabaa inaan iyadana aan kaga tago. Sidoo kale nimankan waxyaabaha kale Hostinger ay leeyahay xagga cloudinka waxa weeyaan halkan ku arkaysid, yani serveradoodu waxay yaalaan wadamo badan oo kala duwan. Haddii wadan hawada ka baxo kale ama cilad ku timaado, wadan kala horay dhaatada u wareegaysaa, sida USA oo kale, United Kingdom, France, India, Singapore, Indonesia, Brazil. Isha mar waa kuwaas, waa locationada ay serveradu u yaalaan weeyaan. Waxaan filayaa ardayow intaas inaad ila fahanta ayaan rajaynayaa marka koowaad. Waa hagaag. Okay, aan sii socdo haddaba. Inta haddeen hordhaca inta aan kaga soo baxo barnaamijkan Hostinger iyo waxyaabaha aad ku jeclaysan karaysid, waxaynu isla eegnaa marka qodobkan kuu doorayo waxa weeyaan ayaan kuleeyahay qaado businesska most popular, kan ayaan kuleeyahay qaado, waayo labadan farqi badan ma dhexeeyo, waa $2.99 iyo 3.9 bisha dhan. Marka bisha dhan maxaa udhexeeya? $1 baa udhexeeya. Marka kan ayaa features fara badan wata, ka intii wax kaa dhiga kala dhimanaan lahayn kan qaado. Sanadkan waxaa laga yaabaa $58 meelaha inuu yahay ayaan filayaa.
Kanna waxaa laga yaabaa inuu $40 meelaha yahay sanadka dhan, meelaha qiyaas ahaan. Kan ayaan kooran lahaa qaado. Kan kale kanaa u sii fiican cloudka, laakiin aad buu qaali u yahay, jeebkaagan u turaya. Choose plan kanaan click siinaya. Markaan choose plan markaan click saa ku siiyo, halkana option kale ayaa yaalla. Marka inta badan bil lama qaato. Halkana waxaa weeye check your order, orderkaaga check garayso. Waxaa fiican inaad qaadatid sanadka aad hal mar aad hadda la baxay sanadka dhan. Halkan haddaan bil qaadanaysid, bishii waxay kaa rabaan $13 bil kasta, waa qaali, costkan aad buu qaaliya. Waxaa marka kugu jaban sanadka oo dhan inaad 12 bilood inaad qaadatid oo 3.99 bay sanadkana kugu dhufanayaan. Marka halkaasaad dhibic saaraysaa. Haddii jeebkaaga uu ladan yahay oo aad website-kan ama hostingkan aad rabtid muddo dheer inuu kuu shaqeeyana, ile domainka iyo hostingka waxaa isticmaala shirkadaha, company kasta website buu u baahan yahay, wixii ganacsi ku xaysiiyo, organization kasta website buu u baahan yahay, arrimaha bulshada, siyaasadda, cid aan website u baahnayn ma jirto. Ganacsiga carwo yar haddaad leedahay website baa u baahan tahay, oo carwadaad ku xaysatid, dharkaaga haddaad dhar gadid, haddaad kaba gadid, waxa gadid ku yani qof aan haddaad wax kasta hadda website, qof kasta hadda website buu u baahan yahay. Hadda qoladan keliya Hostinger baa 2 million host website haysay. Ka waran dhumay hostiya shirkadaha kale hostiyada maxay ka war maxay hayaan iyaguna? Dee lama tirin karayo sooma? Marka haddii aad marka mustaqbal fog waxay ka leedahay, waxaa fiican inaad kan qaadatid oo kan xoogaa qiimo dhimis yar baa kula socda sanadka hor hal mar, 4 sano ku dheer, 48 bilood hal mar aad hoostiga qaadatid ayaa kuu fiican. Oo markaa bisha maxay kugu dhufanayaan? 3.19 bay kugu dhufanayaan, halka kan ay bisha kugu dhufanayaan 3.99 kugu dhufanayaan. Ka tan ayaa discount fiican baa kugu jira haddaad awoodid weeyaan. Haddaan awoodin, taa awoodin, tan labada sano waad qaadan karaysaa. Haddii aadan awoodin, tan sanadka keliya qaado. Haddaad doonto sanadka bal tijaabi, hadhowto waad kordhisan kartaa markaad doontid, laakiin discountiga waa laga faa'iidaystaa, qiimo dhimista waa laga faa'iidaystaa, shayga haddaan kama maarmayn. Oo kan ayaan qaaday, inoo dooray, hoos baan aadaya. Hoos haddaan soo aado halkan, marka wuxuu isiinayaa for example aan stepska aan buugga kaa tuso, buugga ka fudud se waqtiga noogu save garaysmo. Hadda qodobka waan ku tusaan filayaa oo ah linkiga waa isla aragnay, choose plan waan isla qaadanay oo ahaa businesska ayaan qaadanay, sax? 12-ka bilood baan ku qaaday, sax? Oo $57 meelahaas ayaan ku qiyaasay istimidaan xilliga cashirkaan duubayo. Markasta ogo wuu ka badan karayaa ama wuu ka yaraan karaya, hadba markaad timeka iibsanaysa ayay ku xidhan tahay, la soco iyo dee kambanigu policy buu leeyahay laftigiisu. Okay, kan waxaan leenahay marka stepka waxaa afraad ku xiga waxaa weye type your email address, emailkaagaan gelin doonaa. Aan stepka afraad haddaba hadda isla samayn iyo ka shanaad. Ka shanaadna muxuu yahay? Waa lacagta qaabka loo bixinayo. Ka lixaad waa email verify garee akoonkaaga oo inuu sax yahay. Kan shanaad waa domainka freega qaado. Kanna waxa way verify garaysa. Waa sideedda qodob baynu eegi doonaa haddii lahayd. Marka waan dul cararayaaye, insha Allah ila soco, waxna ka boodi maayo, ila soco insha Allah si waqtiga inoogu ilaaliyo. Okay, stepka koowaad websiteka waan soo galay, kan ayaan qaaday, waad ila socotay. Kan sanadka ayaan isna sidoo kale ayaan qaaday, waxaan filayaa aan qalin yar ku mariyo. Kan ayaan qaaday, kanna waan qaaday, qalin baan ku mariyey, waa isla aragnay. Kan waxa weeye halkan Gmail waad Google-ka waad aadi karaysaa, or ama waxaa ka fiican inaad halkan email addresskaaga aad gelisid iyo passwordkaaga. Qolada markaan kuleeyahay security-goodu fiican yahay, security laba qaybood weeyaan. Emailkaaga iyo passwordkiisa adaa la rabaa inaad ka dhigatid email adu aad leedahay oo sax oo shaqaynaya oo verify garaysan, iyo password adu aad leedahay. Passwordka waa la iska adkayaa, ugu yaraan waxaa leeyahay sideed xaraf iisan ka yaraan. Xarfaha xaraf weyn waa inaad passwordkaaga ku dartaa, xarfaha qaar waa inay yaryar yihiin, tiro numbers waa inaad ku dartaa, calaamadda at ama bracket ama hash waxun waa inaad ku dartaa. Yani passwordka Gmailkaaga adkayso, qaybta adaa iska leh, iyaguna qaybta dambe leeyihiin. Weligaa Allah shaqada kala ilaali. Marka emailkaaga waa muhiim, emailka gelis inuu yahay email sax aad leedahay, waayo mar kasta waa emailka lagugu soo dirayo lacagta bisha bix iyo wax walba sanadka bix lagu leeyahay weyn. Ee haddii cilad jirto aad shirkadda kala xiriirsid weeyaan. Qodobka ku xiga waa payment, lacagta qaabkaad u bixinaysid paymentiga. Kaarka kan dooro, waa haddaad Visa card, Mastercard leedahay. Haddii kale kuwan waa dooran karaysaa, PayPal ama Google ama kaad u baahan kaad leedahay. Halka muxuu sheegay qiimaha waxaa 12-ka bilood waa maxay? Waa 59.98, laakiin hoos buu total kaga siinayaa. Hoos baan eegana, hoos u sii soco marka. Yani akoonkaaga hoos u sii soco, waxa waxba ka tegma insha Allah kutusaya. Halka marka wuxuu leeyahay wuxuu ku siinayaa nimankan caadi maa wuxooda discount waxay ku siinayaan 71% ah, oo ah $119.90 discount ayaa lagu siiyey. Halkan waxaa ku jira 9.58 oo ah tax, cashuur ayaa laga jarayaa, oo isna hadda waxay ku xidhanta cashuurta waddankaa joogtay ku xidhanta, cashuur waddamadu kala duwan yihiin. Adigu total $57 ba hadda xilligan haddaad maanta oo kale akoonka furanaysid, akoonka businesska $57.48 48 ayay kaa qaadanayaan. Waa maanta haddaad furanaysid $200 way qiimaha caadiga, inta kale discount ayaa lagugu daayay. Discount weliba halkan maxaan qalin kuu mariya, waxaa ku jira 20% halkaa lagu siinayo oo ah Referralkii aad annaga aad qaadatay, discountiga qaadatay, referral qaadatay, waxay ku siinaya 20% discountina halkaas oo lagu soo jaray. Marka waxaa lagaa rabaa waa intaas. Halka marka kaarkaaga magaciisa geli, kaarkaaga bishu dhacayo, sanadku dhacayo geli, number kaarkaaga geli, CVC codeka geli, dabeedna submit taabo. Saas marka waxaad ku iibsatay accountkaaga hostigii ayaa saa ku iibsatay. Hostigii lacagtiina waa in saasaad ku bixisay. Intaa haddaad soo samaysid marka maxaa ku xiga? Stepskaa ka kala tegin. Waxaa ku xiga step ku xiga wuxuu kuleeyahay markaa su-aalahan ku weydiinayaa oo ah ma shirkad baa tahay mise adaa samaysanaya waxyaabaha. Marka uma baahan, halkaas isaga dhufo, hsaa ku dhufo oo ah hostingerkii weeyaan. Kaa kaligisa hostingerkii kaa isaga dhufo. Kaa mara ku dhufatid wuxuu ku weydiinayaa pageka ma ka baxaysaa buu kuleeyahay. Ha, leave kan isaga sii dhufo, leave oo ah waan ka baxaya, ha kusii dhufo si dashboardka uu ku geeyo oo halkan uga baxdid. Su-aalihii ku weydiinayay aad tirahdid waxba haddii ay weydiinaya tag in kala kaxee. Dabeedna halkan markaad timaadid wuxuu ku oranayaa, u fiirso, dashboardkii wey. Halkan waa dashboardki akoonkii aad samaysatay, hostkaa samaystay. Shaqada hadda lagaa rabo waxa calaam su'aal baan kuu saaray waa halkaas. Haddaan isku dayo inaan kuu soo yar dhaweeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan isku dayo inaan soo yar dhaweeyo saa u aragtid. Halkan muxuu ku leeyahay? Ha, wuxuu ku leeyahay email baan kuusoo diray buu leeyahay. We have sent email baa lagu diray. Marka emailkii verify garee. Marka emailkaaga aadaysa, haddii aan lagu soo email kusoo dhicin, halkaa resend ay ku qoran tahay koonahaas ku dhufanaysaa resend. Waxaad leedahay niyo ma haya, igu soo celiya emailka. Hadday kuusoo dirayna emailka gmailkaaga halkan ku qoran jaagarso gmailkaaga. Marka warqad noocan aa kusoo dhacaysa. Warqadaas waxaa ku dhufanaysaa markaa tanaa verify ku dhufanaysaa. Haddii warqadan aysan Hostinger aysan kuusoo dhicin, hadda warqadda sana waa maxay? Waa paymentigii in lacagta lagaa jartay bay sheegaysaa, laakiin tan aan u baahannahay verifygaas. Haddaan tan halkan aysan qaybta inbox kusoo dhicin, promotionka ama socialka ama spamka meelaha ka insha Allah meelahaas inay kugu dhacday kasoo jeegaraso. Dabeedna marka warqadaas ay kuusoo dhacday, iyada click ku dhufo. Kadibna iyada marka waatan waxaa tiraa verify garee, yani verified. Maxaa la hubinaya? Shirkaddu waxay rabtaa inay hubiso qofka accountkan ka samaystay, lacagta bixiyey, emailkana isagu maleeyahay. Jawaabtu markaa haddii aad emailka leedahay, yes, way ku aqbalayaan, way ku aqbalayaan. Waa fahan sooma? Intaas weeyaan. Marka qofka intaasaa loo hubinaya. Haddaa adigu company taa website sameeya oo qof wuxuu samaynaysid, qofka emailkiisa u geli, ha soo aqbalaan, ha soo verify garayaan. Waayo adigu hawsha doorka aad leedahay waa samaynta, laakiin qofka hantidiisa iskale isku xidh wixiisa qofka u madax bannaan. Qofka waa in gmailka isagu dhacaa. Shirkadda waa inay in lacag laga goosta u sheegtaa, in lacag laga rabo u sheegtaa, waa inay toos ula xidhi kartaa. Aduu wixii support inaad caawinaysaa oo keliya. Okay, intaa markaad verify garaysid, marka back to your Hostinger dashboard, dashboardkaaga dib ugu noqo. Dashboardkaaga saan oo kale ayuu ahaa. Okay, dib ugu noqo isagii. Markaa waa kaas. Kadib maxaa halkan yaalla? Markaa dashboardka kusoo noqotid, halkan kale qalinkan kuu mariyay maxay tahay hadda? Markan waxa weeye halkaas ku qorantay waxa weeye claim your free domain. Haddaba anytime haddaba hadda waad dalban kartaa domainkaagii, domain free qaado. Ka badhankaas claim domain ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Badhanka markaad click siisid, u fiirso, hoos baa u dhaqaaqaysaa. Waxaad gelinaysaa marka halkan domainkaaga wuxuu noqonayo, magaca domain, enter your domain. Tusaale ahaan magacaagu hadduu yahay Xamse oo rabtid websiteka inaad profilka kusoo bandhigtid, waxaad isaga qoraysaa Xamse oo kale, Xamse, Xamse bes. .com qori maysa, .com halkaa kala soo baxaysaa. Meesha arta farta geli, waxaa ku jirta .com, .org, .net, waxaasaa ku jira. Marka click sii. Marka waxaan kugula talinayaa inaad .com la soo baxday. Sababtu waa maxay? Website-kaaga mar walba lala soo xiriirko koobaad. Hadda tusaale ahaan ardayga raba inuu wax barto, xaggaa wax ka bartaa markuu yidhaahdo simbal, maxaa oranaya ama maxaad ku oranaysaa? Sahal Software wax ka baro, sooma? Qofka markaa .com isagaa ku darsanaya Googleka Sahal Software markuu isaga qoro .com, qofku isaga darsan karaya, waa caadi or. Laakiin haddii website-ka labaad oo kale, hadda kan developerska teamkeenu isticmaalo oo kale loo yaqaano Sahal Software Developers Team, maxay isticmaalaan Sahal Software? Iyaga waan u sheegaya, waxaan leeyahay qaybta development ma rabtaa website samaynta waxaas? Haa, sahalsoftware.net baan markaa leeyahay. Iyaga waa .net, halka aad baan leeyahay, halkaas keenaysa. Laakiin qaybta waxbarashadu waa iyada .com weeyaan. Qof walbaana .com iska garanaya taas. Marka halkaa markaa farta gelisid, liiska waa ku jira, laakiin webkaaga koobaad hadaa magacaaga caadiga uu yahay Xamse oo kale ama naanaystaada, halkaa .comta dooro. Sidoo kale liiska hoose kii kale aad rabtid waa dooran kartaa. Sidoo kale haddaad shirkad leedahay, shirkadaada magaceeda ayaad gelinaysaa. Magaca lama ogola. Hadda Xamse Maxamed baa loo sma website rabta inaad samaysatid Xamse Maxamed oo kale, Xamse Maxamed waa isku dhejinaysaa, no space lama ogola. Sidoo kale halkan maxaan tala kaa siinayaa? Muuqaalka haba iska dheeraadee. Talada ku siinaya waxa weeye magaca halka aad ku qoranayso ha noqdo magac fudud oo qof kastoo loo sheegaa uu soo booqan karo, geli karayo. Magacaan adkayn. Magaca waxaa laisku dayaa .com domainka waxaa laisku dayaa intii aad yarayn kartid inaad yaraysid, yani shan xaraf, lix xaraf, toddoba xaraf, intaad yarayn kartid inaad yaraysaa laisku dayaa. Marka magacu waa inuu yar yahay, short yahay, waa inuu magacu yahay meaningful yahay oo waxa uu qabanayo waa inay caddahay. Waxa uu qabanayo waa magaca waa inay caddahay.
Hadda tusaale ahaan Sahal Software markaan sameynaynay, asaasinay 2010-kii, ujeedadeedu way caddayd. Website IT-ga laga baranayo ayuu ahaa. IT-gana the base waxa u ah software baa u ah, soo ma? Marka maxaan qaadanay? Sahal oo wax sahlana, soo ma? Iyo software ku dhejinay Sahal Software. Marka waxaan qabanayno kambanigeyga uu garanaya waa meesha laga barto aqoonta IT-ga ama softwarada, that's it. Ama meesha samaysa website-dada iyo database software samaysa, labadaba hadda uu noo qabanaya, sooma? That's it. Marka magaca markaad samaynaysid waa inaad magaca aad xulataa. Dad xitaa magacyada oran kartaa, nin magaca ila xula waa oran kartaa. Sidoo kale qolka ardaydana Telegramka ku jiraan levelada waxbarasho waa odhan kartaa magacaasaan rabaa inaad samaystee, ka tala bixiya magacyo igula talin lahayd. Qolka soo dhigo, waayo keligaa ma tihid, team dhan ayaad haysataa oo Sahal Software arday fagaxaad haysataa oo toddoba level, sideed level maraya. Ka talo weydii: magacaan rabaa inaad samaystee, maxaan ka dhigtaa? Anaanaystayda ma shirkad? Soo dhigo qolka, soo dhigo insha Allah, soo dhigo talagaasina insha Allah. Inta aan kaga tago, intaas aan kaga tago, waa idinla fahanteen sooma intaas? Okay, screenka wax yar aan yareeyo, aad buu inooga bahay. Okay, next step maxaa ku xiga markaa? Markaad domainka aad soo gelisay, haddii domainka uusan uu jiro, marka hadda halkan maxay tahay? Markaad domain gelisid maxaa lagu oranaya? Check garee, check up inuu jiro, bannaan yahay. Haddaad magac gelisid wuxuu ku oran karaa waa la qaatay. Haddii la qaatay, magaca wax ka bedel, magaca wax ka bedel, magac ka bedel, saa ku wada insha Allah. Sidaas bedel magac sax markaa la soo baxo. Haddii magacu bannaan yahay, markaa halkan uu ku keenaya. Markuu daaqada ku keeno, wuxuu ku tusayaa, wuxuu ku tusi doonaa magacaagii halkan yaalla oo dot com t ah ama dot net wax soo qaatay. Halkan waa qiimaha guud baa iskaga qoran, laakiin halkan waa maxay? Zero rate, wax lacag lagama rabo. Claim down domain baan leeyahay, claim domain kaa ku dhufan markaa barka ku dhufatid maxaa dhacaya? What next? Maxaa ku xiga? Aan sii soconno, aan sii soconno, ha iga hadhin. Waxaa ku xiga markaa stepkan ayaa lagu keenaya. Maxaa lagu leeyahay markaa? Aniga kumaa tahay adigu haddaba iscadee si domainka hawshiisa u dhammaato. Waddankaad joogtid sheeg. Akoonkan ma websitekan ma personal shakhsi baa u rabtaa mise organization baa u rabtaa? Ka u rabtaad sheegaysaa. Haddaad shakhsi aad u leedahay, personal baad iska doortaa. Dabeedna next step baad iska odhan doontaa insha Allah dilaad. Kadibna wuxuu ku weydiin doonaa full information, oo wuxuu ku weydiinayaa maxay? Magacaagii iyo wuxuu ku weydiin doonaa. Halka qodobka kuma sawirin, waa enter contact details. Waad garan doontaa magacaaga, magaalada joogtid, gobolka, waxaas ku weydiin, telefonkaaga waad gelgelinaysaa insha Allah. Waxaan kaloo kaaga digaya halkan oo labada dhinac faa'iido ah in aad qofka, haddaad qof wuxuu samaynayso, qofka iskale wixiisa inaad gelisid oo adigu aadan xogtaada gelin. Waayo qof baad website u samaynaysaa, website kuli samee, qofkaas wuxuu website ku qabanaya garan maysid. Saa darteed emailkiisa iyo magaciisa iyo xogtiisa u geli haddaa u samaynaysid. Marka haddii qofkaasi wax khaldo ama wax khaldan uu sameeyo ama uu wax qaribo, dee isagaa loo raacaya, dhumi emailkiisa raacaya, shirkaddu emailkiisa raacaysa. Laakiin haddaa adigu emailka samaysid, that means wax kastoo websitekaas lagu qoro ama ka dhaca adaa ka mas'uula. Saa darteed iska isberiya, iska leex. Dadka qaar waxay u fakeraan maadaama 100 website uu hayn karayo hostiga, qofka wuxuu ka qaadaya $50, wuxuu oranaya maxay? Ama bilaash baan kugu samaynaya, le lacagta yarta kale bixi $50. Daad maxaa dhacaya? Isagaa marka hostingiisi ayuu dul saaraya, dabeedna xogtiisa ay ku qoranta. Waa laba khatarood, isna khatar buu ku jiraa oo dee webkaas cidda iskale waxay ku shaqaynaysa lama garanayo, oo berito wixii dhacaa isagaa loo soo raacaya. Adiguna waxaagii khatar bay ku jiraanoo dee qof baa waxaagii iska haysta oo aad u geysatay oo waxay kuma jiraan. Marka qof labadiina waxaa idiin sayfitisan in qof walba wixiisa xaqiisa uu leeyahay inuu qabsado. Adoo haddaad website sameeya tahay, war webka intaasaan ku samaynayaa dheh, domainka hostinga lacagtaasay shirkadda kaa goosanaysaa, xogtan qofka wixii lahaa u geli, run ku shaqee, run ku shaqee, beenaha ku shaqayn, waxaa isdaba marin, warka cad qofka sii. Qofkuna wixiisa inuu haystaa fiican, hadduu ka xidhmayo iyo hadduu shaqaynayo wixiisa haystaa fiican. Adiga supporta keliya ayaad ka caawinaysaa. Okay, sidoo kale waxaa xasuusin mudan on korona ku xasuusiyo domainkii hostiga sanadkii kiraa la iska rabaa. Qofku waa inuu ku talagalaa sanadkan email baa ku soo dhacaya, kirada bixi baa $50 ama hadba wuxuu yahay bixi baa lagu oranaya. Haddaad bixin weydo, shirkaddu way kaa xidhaysaa waxaagana suuq, domainkiina waa nabaday. Qofkii doona hadda domainkii magac iibsan karaya oo la tegi karaya, dhaatadana hawada lagu tuuraya. Taana insha Allah la soco. Cashar badan baan maanta ku dhigay, sooma? Waaya, domain aan hosti halkan kaale. Markaa kadib weli hawsha baad sii socotay, waxaa ku sii dhufanaysaa halkan ay continue ku qoran tahay. Halkan waan kugu qoray, isaga sii dhufo continue. Hawsha waxaan filaya hadda waa iska gabagabo. Waxaan ugu haray halkan uu kugu keenaya. Halkan waxaad tirahdaa hosting iyo waxaa moo baahantay buu kuleeyahay. War horaan u gataa leedahay, skip baalaha ku qoran, sooma? Skip taa badhanka hoose aan ku calaamadiyey, kaa isaga dhufo. Waxaad tirahdaa yow aniga waa bixiyey lacagtii iga qalay saaxiibo, domainku waa free baan iga yahay. Okay, kadib halkan ayaad markaa imaanaysa. Halkan markaad timaadid, maxaa halkan lagu weydiinaya markaa? Halkan stepkan eeg. Stepka marka waxa weeye domainkaagi baa markaa host waxaad joogtaa, dashboardkaagi baad joogtaa, moogtahay hostinka dashboard baad joogtaa, meeshii domainadaad joogtaa, domainska joogtaa. Haddaadan joogin manayga sare domainska halkaas saro ka muuqan doona ku dhufanaysaa domains. Dabeedna halkan waxaa yaalla websitekaagii baa yaalla. Waxaa lagu leeyahay waa active.
Halka waxaa leeyahay website tusaalahaan 2025-ka bishii saddexaad shanteedii ayaa la galay. Marka xilliga expire dhacaya ayaa halkan lagu sheegaya. Marka goormuu dhici doonaa? 2025 bishii saddexaad shanteedii. Soo ma jeed? Halkan taas waa taas. Halkan maxaa yaalla marka? Sawiradan waxaan kuu soo qaaday stepska, waan kuusoo diyaariyey, la soco insha Allah. Haddii casharkaan duubayo iyo stepka sawirkan isma quseeyaan, la soco. Okay, laakiin stepskan sidoodaad ku samayn karaysaa adiga laftaada. Okay, halkan la soco. Marka halkan domainkaagan ayaad click siinaysaa, check your domain to complete registration. Weli registration ma dhawaan. Sawirkan ayaa magaca domainkaaga ayaad click siinaysaa, riixaysaa si aad markaa usii dhamaystirtid. Maxaa markaa inaga dhiman? Wax kale ma dhimana, qofka aad tahay ayaa la hubinaya bis. See loo hubinaya markaa? Haddaan ku tusaya. Marka ku dhufatid waxaa lagu leeyahay email baa kuu soo dhacay saaxiib baa lagu leeyahay. Halkaa lagugu sheegay waxaa lagu leeyahay your domain is pending verification. Weli wuxuu u taagan yahay in verify lagu sameeyo. Marka email baa kuu soo dhacay, go to your email. Emailkaagii saaxiibow aad, emailkaagii aad. Halkan maxaa yaallaa? Haddaan email kuu soo dhicin badhankaas ku dhufo, resend oniyo email maaha ii soo diray. Haddii kale badhanka ku dhufo, emailkaad gelisay, email baa ku yaallay, tag. Maxaa la hubinaya? Markii hore hostigaa la hubiyey, markan waxaa la hubinaya domainka qofka iskala la hubinaya. Marka confirm taa baa lagu leeyahay. Waa kan marka email baa marka kuu soo dhacay, u fiirso, email baa kuu soo dhacay, waa kan. Waanaan kuu soo please confirm your contact details. Marka saaxiib adiga inaad tahay in kale click baa lagu leeyahay saaxiib, waa lagu hubinaya domainka qofka iskale. Maxaa see loo hubinaya? Gmailkana lagu hubinaya bes. Click baad siinaysaa, click siisid muxuu ku oranayaa? Halka qalinkaan marinayo domainkii magacii ayaan qalinkan mar walba kaa mariyay, laakiin magacaaga domainkaaga halka muuqan doona. Badhankaasaad ku dhufanaysa oo ah waxa weye wixii waan hubinaya, wixii waan hubinaya. Click baad siinaysaa. Markaad click siisid maxaa dhacaya markaa? Halkan qalinkaan mariyay waxaa kasoo bixi doona magacaagii, adresskaagii, city, postal codekaagii, waxaagaa kasoo bixi doona. For example, haddaad Soomaaliya joogtid maxaad gelinaysaa? Magacaaga, adresskaaga, xaafadda aad degan tahay ku qoraysaa, city magaalada aad degan tahay ku qoraysaa, postal codeka waxaa laysaga qoraa 252. Waa markaad samaynaysa ku weydiinaya, la socaya, 252 waa laysaga qortaa. Stateka waa gobolka weeyaan. Haddaad Sool oo joogto oo kale, Sool baad iskaga qortaa. Haddaad Nugaal joogto, Nugaal, Bari oo kale, Banaadir oo kale, gobolka, county, waddanka Soomaaliya, telephone numberkaaga, fax waa isaga boodaysaa iyo email addresskaaga saxda gashatay. Markaad samaynaysa xogtaada aad gashatay baa lagu tusaya. Xogtan adiga ma taha lagu leeyahay. Haddaad tahay adiga tahay, halkaas saddexa meelood ku calaamad tig saaraysaa, saddexaas meelood. Taa waxaad leedahay niyo waa anigii weeyaan, tigtaas waad saari, taana waad saari, kanna approve baad leedahay, submit baad oranaysaa bes. Intaa markaad samaysid tiraahda anin qofka iskale akoonkan aniga weeyaan, maxaa dhacaya markaa saaxiibo? Maxaa dhacaya? Thank you very much, waa lagu hambalyeynaya, waa lagu mahadnaqaya. Hawshiina finally saasay ku dhammaatay. Dashboardkaagana markaa tag, markaa refresh dheh, domainkii iyo hostingkiiba saasay active kugu yihiin. Waxaan ku xijin doonaa haddii la haydmo sida localkaaga website aad ku samaysay aad u geyn lahayd haddii la haydmo halkan u geyn lahayd si caalamka o dhan websitekaaga loo daawado ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Kadibna WordPress aan ku xijin doonaa, casharo badan oo dhowr aan isku xijin doonaa haddii la haydmo. Haddii aad muuqaalkan haddaba ku raaxaysatay oo aad wuxuun ka faa'iiday, fadlan qaybta commentiga noogu qor insha Allah. Sidoo kale share garay muuqaalkan, subscribe saar YouTube-ka, asxaabtaada dhanna u sheeg Sahal Software inay tahay halka ugu wanaagsan ee aad xirfad aad ku shaqaysatid maanta aad ka baran karaysid. Sidoo kale haddaad jeceshahay course gaara in cashar laaga soo duubo ama shaqaada ku xaniban tahay, qaybta commentiga waad noogu soo qori karaysaa YouTube-ka ama qolalka aad ku jirtid waad noogu soo qori karaysaa si cashar laaga sameeyo. Mar walba waxaan ku leeyahay waxbaro, shaqayso, waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.